Eedadeeday, habaryarteeday, odaygii aabbaheeday, gabar yaray habaryar tahay oo safka la soo geliyey, iska aababaanku shidanaaba shidan. Chinesku markuu gabadhna ka guursadaan, Chinese shidanaaba shidan. Marookaanka gabadhna ka guursanaya, galbiya galbiya arooska galbiya. Wiil Soomaaliya gabar guursanay, aagabooyi reerkeedii imaan maayaan, maxaa loo geynaya? Ma nasab dhiman ba? Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel kasta dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaanu ka rajaynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leen, Ilahi waxaan weydiinaynu muraadkiisa mid khayr kale, kuwa xanuunsan oo caafimaad taama siiyo, kuwa geeriyooday jannadood gulinta hooyga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir maan ku siiyo, kuwa dhashay sarxmaan dhasha u barakeeyo, kuwa lala sugaayana dhal badan oo barakaysan ha siiyo. Lama horaan dalkeena iyo nabad iyo bulsho weynta Soomaaliyeed midana Ilaahay baan weydiisanay iyo inuu Ilaahay cunsuriyaddeena ka saaro. Sug ducada taan ku daray, Ilaahu cunsuriyadda Soomaali ka saar dhexdooda ah. Wiilkaa dhalinyarada ah ee Soomaaliga ah ee waddankiisii jooga ee sharafka leh ee muwaadinka ah ayaa waxa uu guursaday gabadha Soomaalida ah ee quruxda leh ee qaayaha leh ee dadnimada leh ee dheeha leh ee diinta leh ee fariidnimada leh. Waa khushuucayaa baan ku haddaan gabadhaas sii wado. Ilaahay wuxuu wanaagsiiyey, maasha Allah, maasha Allah, baaraka Allah, maasha Allah. Haddaba haddii ay isguursadeen, waa mid horta ninkii waa la deeriyey. Waxaa la yidhi ninka kan waa gabooye, maa midgaan baa gabadha iyada guursanaya, ma gabadha laandheeraha ah? Reerkii gabadhii waa dayriyaan. Fanaaniintii Hargeysa joogay oo saaxiibada qaarkood la ahaayeen qabiilo gabooye iyo qabiilo Soomaaliyeed, hal fanaan ma tegin. Intaa lagama ekaana, dhaliil iyo cano jarafo iyo caybaa loo muujiyey. Gabadhii yar tahay, alla gabadhu fariidsana, alla gabadhu wanaagsana, ilaahu barakay, caqli badana, caqli badana gabadhu. Waxay tiri, midinkan idin guursanaya mise ninkan aan guursanaya? Ninankan ma yahay nin Soomaaliya? Haa. Nin muwaadin oo dhulkiisa iyo deegaankiisa jooga ma yahay? Haa. Nin aabihiis iyo hooyadii iyo adeerkii iyo awowgii aan garanayo ma yahay? Haa. Nin islaama ma yahay? Haa. Dee waan is doonaynaaye, arooska ka soo qayb galo, ii sacabatumo, igu hambaliyaanoo xaaraan iyo macsi iyo sina ma aadin, xalaal baan doontay bay tiri. Reerkii inta ay dhammaayeen hambareegaa laga jiitay. Kuwii ajnabiga guursanayay kiiska idin soo galay, no hard feeling, okay? Gabadha Soomaalida ahi marka ay guursato nin Marocaan, Morocco, arbal Morocco maxaa noo soo arkay sida kan oo kale. Gabadha soo galwiyo guurkeedii waa la sacbinaya, sodohda iyo eedada iyo odayga iyo saasaa loo wada socdaa. Waa Marocaan. Aabihii ma Faransiis buu ahaa, ma jinni buu ahaa, ma Tataarkii buu ahaa, wuxuu yahay lama yaqaan. Saasaa gabadha loo galbinaya, heesta loo saarayaa bay ugu daran, hees suldaanka soo agaas, laa xawla walaa quwata. Nin kaleeto oo caddaana gabadhna ka guursanayay, sida muudiyga kan oo kale, dirac baa loo soo xirayaa, qaraabadii oo dhan miiskaa lasoo wada buuxinayaa, wiilka soo galbiyo guurka dhiiranaanta. Qof kasta oo Soomaaliya wuxuu odhanayaa gabadhaas gabar Soomaaliyeed wey. Kan reer waqooyiga wuxuu odhanaya, waaryaha gabar Soomaaliyeed ba waxa guursanin Ilaahay wax siiyey oo caddaan. Kan reer bariga wuxuu odhanaya, arbo arbo arbo, gabar Soomaaliyeed waxaa guursaday nin caddaan oo Ilaahay wax siiyey baa la odhanaya. Xagga iyo koonfurka mugga gabaraa lana ka guursaday Soomaaliya, nin caddaano Ilaahay wax siiyaha guursaday. Reer Muduga walaa leeyahay, nin wanaagsan baa ku dhacay reerta bale. Chinese laba qori wax ku cunaya, ab iyo fir iyo farac meeluu ka yimi aan la aqoon. Awowgii buudhe ahaa, ayeydii buudhe ahayd baa gabadha ka guursanaya, safkaa lasoo wada geliyay. War bal umuurtan eega.
War dadku walaalow, Soomaalida ma caqligay sakaraad ka yihiin? Yani kayf yufakiruun? Afalaa tutafakiruun buu Ilaahayna leeyahay. Kayf tufakiruun? Jamaican uraya, ab iyo fir iyo sinji meelu ka yimi aan la aqoon, iyo caddaan gaalfaran aabihii ku dhashay, booryo qaba, awowgii gaalfaran ku dhashay, meelay ka yimaadeen aan la aqoon, na waa loo sacabatumayaa, waa la salaamaya. Wiilka nasabkiisa la yaqaan, aabbihiis la yaqaan, Soomaaliga ah, hooyadiis la yaqaan, dhulkiisii jooga, waa la xaqiraya. Gabdhaheena ajnabiga guursanaya dalka ajnabi joogana waa loo sacabinaya. Gabdhaheena waddankii jooga oo wiilka Soomaaliga ah guursanayana waa la dhaliilaya. Caqligaas miyuusan caqli xawayaan ahayn? War qofka walaal Soomaalida wax dhahaan, Soomaali Ilaahow laabtooda isu fur, Ilaahow laabteen Ilaahay se isugu furaya. Walaalkiin baaba diidaysaan oo aad leedihiin waa naga hooseeya. Se Ilaahay idin hagaajiyo, roob idinku keenayo, nimco idin siiyayo, dhaqaale idin siiyayo, dhibta idinka saara. Dadkiinnii adduunka waxaa lagu xisaabtamayaa dad. Jarmalkii baa wuxuu leeyahay sharci qaat, Maraykankii baa maxaa laydin leeyahay? Dadka macnaha ay leeyihiin baa la ogyahay. Idinkuna dadka Ilaahay hibooyinka khaaska ah uu siiyey oo dadkiina ahaa oo dhiigkiina ahaa oo dhacaankiina ahaa baad cunsuriyeynaysaan oo caayaysaa oo hadal aysan geyin odhanaysa. Ma Ilahay baa idin naxariisanaya? Inama almu'minuuna ikhwa. Iyadoo aan la gaarinba kaagi kula dunta iyo dhiigga iyo dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo dheefta iyo dadka ahabaad yasaysaa. Laa tamshi fi lardi maraxa buu Ilaahay ku yidhi, si kibirle dhulka ha ugu socon. Qof Ilaahay karaameeyey, karamna libni aadam, axsan taqwiin ah, oo walaalkaaya oo Soomaali kula ah, baa waxaa leedahay gabar igama guursan karo, wiilna ka guursan mayo. Se Ilaahay kugu naxariistaa? Haddiiba qofka kan aad yasayso, aad iska waanisiinayso oo aad caqli leedahay, magaciisaad deen lahayd. Qur baad tegaysaan, waa wada sheeganaysaa. Maraykan baad tegaysaa, qabiilka la haabsaaca ah, hay waxbaa ku raadinaysaa, baasaboor baa ku raadinaysaa, nolol baa ku raadinaysaa, sharci baa ku raadinaysaa. Yurub markaad tagto sidaas la mid ah. Is odhan mayso, iswaansamayso, is odhan mayso war dhibaatooyinka iyo dhalinteedka wax kuu keenay qurbahaad ugu dilaysan tahay aad gaalada u baryaysaa wax kaleeto maaha. Gaalku qofka kan waxa uu wax u siinayo walaalkaa adigoo ah baa diiday. Isagii baa wuxuu leeyay nin walaalkii diiday baan soo dhaweynaya. Markaasaad magacaagii intaad diiday baad magaciisa ku qaraabanaysa. Markaasayna idin sheegin oo idin kashifin oo dhibaato idinla doonin oo iska kin cafiyaan, oo haddaad doontaan qurbi intaad ugu tagtaan sii dhaliilaysa. Beesha Gabooye la yidhaahdo waa beel gob ah oo aanu Ilaahay dartiis aanu jeclahay, Ilaahay dartiis baanu jeclahay. Dad badan kama aqaano, asxaab badan kuma lihi, laakiin dad Soomaaliyeed oo la barto dadka ugu wanaagsan inay yihiin baan aaminsanay. Ilaahayna waxaan leeyahay Soomaali xaqa ha fahansiiye inay cunsuriyadda iska dayso. Barnaamijkan oo kale inta dib u kulmana, gacal warsan iyo warkheer. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.